Kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo markaani colaad gacmaha la galayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo doonaya inuu awoodiisa ku tijaabiyo mucaaradka oo isku aruursanayo Hotel Jaziira. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka oo hubkii ugu tirada badnaa markaani gacmaha u galayo, nana doonaya inay la dagaalamaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal hor leh ayaa ka soo cusboonaanayo Hirshabeelle iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Loolanka adag ayaa magaalada Muqdisho xalayto laga jiifanin labadan madaxweyne ee weliba Turkiya oo dhan iskugu imaadeen si uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uga laabto arrimahani. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo waaweyn ayaa inala wadaagaynaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Inta aan hawada ka baxaynana waxaa ina leenahay bartaani waa meesha keliya aad kala socon kartaan xogaha rasmiga ah ee ka imaanaya Soomaaliya iyo gobolada ku xeendaaban. Marka hore qadar xayeysiina kadib waan isku soo laaban doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Ma tahay macallin? Mana tahay ganacsade? Mana tahay dhakhtar? Mana tahay injineer? Mana tahay qof mas-uul ah oo u baahan xilli kasta iyo goor kasta in uu helo xirfadaha ka maqan? Haddii aad tihiin intaas kor aan ku soo xusay dhammaantiinba, waxaa maantaba inii hayo fursado kala gedisan aad ku baran kartaan muddo gaaban, adiga oo ka noqon doono xirfadle aad u sarreeya oo iska iloobi doono in aad tiraahid: "Kaalay, warqadahan ii qor, faylkan ayaa iga lumay, dukumenti ayaan iska dileedgareeyey, mana garanayo halka uu galay."
Taleex Professional College waxa uu inagu soo dhoweynayaa xarumihiisa ku kala yaala xaafadda Taleex iyo inta u dhexaysa isgoyska Dabka iyo Shaqaalaha, gaar ahaan dhismaha Cadaani Tower 2, dabaqa lixaad. Wixii faahfaahina kala xiriira nambarada shaashadda ku qoran si aynii caawiyaan howlwadanada Taleex Professional College. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan Stuudiya oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inii waramayo. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa doonaya inuu awoodiiso idil uu ku tijaabiyo mucaaradka fadhigooda oo yahay Hotel Jaziira. Hase yeeshee markaani waxaa la arkayaa ciidamada NISA oo lagu daadiyey goobaha irdaha laga soo galo. Dhammaan mucaaradka Hotel Jaziira cid alla ciddi u socota ayaa la baaraya. Hase yeeshee marmarka qaar waxaa dhacaysa in laamiyaraha Soobe iyo isgoyska ee nambar 4 wadada gasha eelboorka Aadan Cabdulle Cusmaan in waqti xaadirkani lagu arkayo dabaabada waaweyn oo ku xardhan ciidanka nabad sugidda tuutooyinkooda. Hase yeeshee markaani mucaaradka ayaa aanan doonaynin inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ama ay ka hortagaan waxa markaani lagu sameynayo aysan u dulqaadan karin, maadaama maalmihii lasoo dhaafay mucaaradka ay kulamo waaweyn kula lahaayeen Hotel Jaziira. Dadkii laga barakiciyey magaalada Muqdisho oo u badan haween gabow ayaa markaani waxaa la arkayaa abaabul ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu markaani doonayo inuu ku weeraro mucaaradka guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, maadaamay mucaaradka markaani ay ayaga isku ururiyeen dhanka iyo eelaboorka, taasi oo inta badan loo badinayo inay tahay meel seef ah lana lagu kalsoonaa karo. Hase yeeshee mucaaradka qudhooda ayaa doonaya inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, tan iyo madaxweynihii horeetee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaqadii uu ku sameeyey mucaaradka markuu ahaa madaxweynaha waqti xaadirkani xilka jooga Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayuu doonayaa inuu ku sameeyo mucaaradka isku aruursanayo fadhigooda ugu weyna oo yahay Hotel Jaziira. Guuxa ugu badan iyo samxadda Hotel Jaziira ayaa habeenba habeenka kasii dambeeya hoteelka oo cirifyada daadinayo dadka soo galaya oona doonaya inay siyaasadda mucaaradka qeyb ay ka noqdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo arinkaasi ka xanuunsaday ayaa durbo waxa uu bilaabaya abaabul ka dhana ciidamada NISA inuu adeegsado ciidamada NISA inuu adeegsado mucaaradka waqti xaadirkani diidan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi sida wax u wado.
Dhinaca kale, haddii aan fiirino mucaaradka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay soo gaarayaan hubkii ugu tirada badnaa oo markaani la doonayay inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula dagaalamaan haddii waxa uu ku wado uu ka jooji waayo. Digooda mucaaradka waxaa soo gaaray lacagihii ugu tirada badnaa oo markaani ay doonayaan shirar badan inay ku qabtaan warbaahinta oo lacagihii ugu badnaa loo damaanad qaadaya hadday si joogta u tabiyaan wararka mucaaradka, kuwa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay dhulka ay dhigaan. Sidoo kaleeto mucaaradka ayaa yeelanayo hoolal ayaga buurarkooda uu ku xadhan yahay oo markaani la doonaynin in ama aysan doonaynin Hotel Jazeera inay mar kale ay ku shiraan. Hase yeeshee guriga uu degan yahay madaxweynihii horeete ee kumeelgaariga ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu soo waramaya in hoolal waaweyn laga diyaariyey si loola kulmo dhalinyarada magaalada Muqdisho wax ka barta iyo oqaasha doonayso inay markaani saf ka noqdaan mucaaradka kasoo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto mucaaradka ayaa helayo hubkii ugu tirada badnaa iyo ciidankii ugu tirada badnaa, maadaama ciidan kasta ee u socdo guriga Sheekh Shariif laga celinayo, maadaama oo loo sheegayo in amni xaqiijin la wado. Ciidamada nabad sugidda ayaa durbaba saacadba saacadda ka dambeysa waxaad arkaysaa inay isgoosyada ay kusoo xadhayeen gabaabaad aad u tiro badan oo ku xadhan tuutaha ciidanka nabad sugidda oo markaani u hogaaminayo taliya Mahad Salaad. Dhinaca kaleeto haddii aan u gudubnana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dagaal culus ku qaaday madaxweynaha Hirshabeelle ee Cali Cabdulaahi Guudlaawe, kaasi oo intii in dhowaanahana madaxweyne ka ahaa tan iyo 2020-kii oo muddo xileedkani oo soo qabtay ayaa markaani waxaa loo arkaa in laga bedeli karo. Beesha Xawaadle ayaana tani aada uga xun oo weliba diidan waxa ka socda halkaasi. Si walbaba ha noqotay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayo inuu maamul goboleedkaasi ku kala baxo inta aysan bishan dhammaanin. Deegaan doorashada Hirshabeelle ayaana markaani awood lagu muquuninayaa, waxaana la arkayaa Sanay Cabdulle oo ka degayo eelaboorka iyo Hirshabeelle oo markaani ciidamo aad u tiro badan ay galbinayaan, kaasi oo abaaduule ka noqon doona waxa markaani ka socon doono Hirshabeelle. Waqti xaadirkana madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe ayaa magaalada Muqdisho kula shirayo beeshiisa Abgaali oo markaani isagoo kasoo jeeda. Waxa uuna doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in lagala hadlo dhibaatooyinka aadka uga ba-an oo markaani uu ka tirsanayo. Waxaa laakiin su-aalo waaweyn hordhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna weydiiyey mashaariicdii aadka u tirada badneed ee soo gaartay Hirshabeelle halka oo marsiiyey. Sidoo kaleeto waxaa la weydiiyey maxaad gaarsiisay gobolka Hiiraan oo mashaariica ilaa iyo hadeertan. Su-aalahaasi ayaa ah kuwa ugu badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu markaani uu weydiinayo Cali Cabdulaahi Guudlaawe. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa markaani waxa uu doonayaa inuu boorka iska jafo, maadaama muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ka harsan tahay 7 bilood keliya. Beesha Xawaadle ayaana doonaya markaani in ay dib ula wareegaan kursigii ay ka arriminayeen muddo 5 sano ka hor ah, inay dib ugu soo laabtaan. Balse dagaalka aadka u kulaal ayaa markaani waxaa lasoo sheegayaa in lagu bedeli doono dad asaga ku saami ah Cali Cabdulaahi Guudlaawe muddo xileedkani waqti xaadirkan hartay, si ku meel gaarana xilka loogu sii wareejin doono. Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa lacagihii ugu tirada badnaa in loo qeybiyey la doonayaa si ay mushin uga keenaan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi oo markaani dagaal culus oo kala dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Colaada markaani dhexdooda ka tafatay ayaa noqonayso tii ugu darneed oo markaani aadka loo hadalhayo magaalada Muqdisho, waxaana la dareemayaa labadii habeen ee lasoo dhaafay inaana laga jiifanin carliga iyo Villa Soomaaliya oo madaxweynaha iyo madaxweynaha Hirshabeelle ay sor fadhiyaan. Ilaa iyo hadeertaana ma jirto go-aan si saxa ay labada madaxweyneba usoo wada saareen, balse ila xog ogaal oo helayno ayaa waxa ay tibaaxayaan in madaxweyne Cali Guudlaawe loo sheegay in la bedeli doono, haddana boorsiyihiisa inuu kasii aruursado ay tahay, wixii u harayna uu kasii.
Qaato Hirshabeelle. Arrimahaasi markii uu maqlay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe ayaa saxada waxaa kasii saarayo muranka iyo khilaafka isa soo taraya ee ka imaanaya magaalada Beledweyne iyo abaabulka ka socda magaalada Beledweyne iyo madaxweynaha oo doonayo inuu beesha Xawaadle uu ku raaligalayo kursigaani oo Cali Guudlaawe markaani uu ku fadhiyo. Laakiin su-aasha ugu weyn ayaa ah ee in la isweydiiyo, haddii beesha Xawaadle kursigaani lagu wareejiyey, maadaama 5-tii sano ee lasoo dhaafay aysan beesha Abgaali la shaqaynin beesha Xawaadle, sidey beesha Xawaadle ula shaqayn doontaa beesha Abgaali? Muran xoogan ayaa halkaasi kasoo bilaabanaya markaani. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa doonayo in uu labadan maamul u kala jaro beesha Xawaadle. Maamul gooniya ayay doonayaan ayaga oo Hiiraan State ayay ayaga wataan. Hase yeeshee madaxweynaha ma qaado doona go-aanadani isku sidkan oo waqti xaadirkani culeyskeeda ay leedahay sida loo kala qaadi doono? Wixii kusoo siyaada amuurahani waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo. Halkaani waa Bidhaan. Waxaa kuu muhiima inaad rukumato wararka, wareysiyada, dhacdooyinka degdega ah ee imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Si aad ula socoto, subscribe saaro barta aan ku leenahay YouTube-ka. Aad baad mahadsantihiin.